Waa arrin kale oo murugo leh oo soo wajahday Caa'isha oo ahayd gabadhii gabadfalka ka sheegatay Qaali Ladan.
Wallaahi waxba ma qabto shaqadii. Markaa sheekadii ka sheekeeyay, shaqa guri baa ka shaqeynaya, shaqadiina waa liiga soo fiijiyey. Gurigii waxaa lii dhahay sababta gabadhaas caanka ooga sheekaysa waxay tahay, sidaas darteeda guriga laiga soo fiijiyey.
Markii ay ka hadashay dhibaatadii loo geystay iyo tacaddigii ay kula kacday Qaali Ladan, waa laga ceeriyey shaqadii ay haysay amba gurigii ay jaariyadda ka ahayd. Maxaad Qaali Ladan wax uga sheegtay ayaa loo buriyey. Annagana sidaas ayaa rabtaa, soo maaha inaad hadhow nooga hadasho, ayaa lagu yidhi. Caayisha hadda waa ay gacmo maran tahay. Waxay sababsatay dhibaatadii ay kala kulantay Qaali Ladan oo ay ka hadashay una soo bandhigtay dadweynaha Soomaaliyeed dhibaatadii loo geystay. Maxaa ka jira in reerka ay u shaqaynaysay hadda ay isku reer yihiin Qaali Ladan, sidaasna shaqadii looga ceeriyey Caayisha? Mise ishii Qaali Ladan ayaa ka soo baxday oo dhowr mar ku dacwootay in ay gabadhan ka ban sheegayso oo aysan dhibaato u geysan? Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore intaan gudagal waxaa ka casinaya like saarta muuqaalkan si saaxiibadan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro, follow gare page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Gabadhan aad u jeedaan waa Caa'isha. Waa mar kale iyo xaalad kale. Tani waa mid murugo badan, waxayna Caa'isha mar kale sheegtay in dhibaato weyn ay haysato oo ah in shaqadii ay haysay markii ay ka hadlaysay xaaladdii amba dhibaatadii ay u geysatay Qaali Ladan in hadda laga soo ceeriyey. Mid ka mid a reerka ku nool magaalada Nairobi ayay u shaqaynaysay, balse iyadoo jaanis haysataa ayay ka faa'iidaysatay oo waxa ay dhiibtay amba bixisay waraysi ay kaga hadlaysay dhibaato sannadkani gudihiisa bil ka mid a ay u geysatay Qaali Ladan. Balse reerkii ay u shaqaynaysay markii ay dib ugu laabatay oo la baahiyey muuqaalkii ay kaga hadlaysay xaaladdaas ayaa laga soo ceeriyey shaqadii ay haysay. Maxaad gabadhaasi caanka ah kaga hadasha arrimaheeda? Naga bax oo gurigii inooga tag ayaa lagu yidhi. Sidaas ayayna shaqadeeda ku weysa hadda. Waa ay yaaban tahay, waa ay gacmo maran tahay, waxayna sababsatay maxaad uga hadashay Qaali Ladan. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa arrintan, balse dadku waxay isweydiinayaan maxaa isku soo beegay inay ka hadasho xaaladda Qaali Ladan ama dhibaatadii ay kala kulantay iyo in shaqada laga ceeriyo. Waxaa jira xogo sheegaya in reerka ay u shaqaynaysay Qaali Ladan reer ahaan ay isxigaan, inkastoo aanan lahaynin xaqiiqda dhabta ee arrintan. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan Qaali Ladan maadaama ay ka hadashay arrinta ku saabsan gabadha Caa'isha, dhowr marna ay sheegtay in gabadhaasi ay ku gardarootay, inay dadka qaarkood leeyihiin isheedii ayaa ka soo baxday, sidaas ayaana shaqadii looga ceeriyey. Caa'isha Qaali Ladan waxay sheegatay in dhibaato badan ay ka tirsanayso, balse dadka Soomaaliyeed waxay badankood qabaan maadaama ay u shaqaynaysa Qaali Ladan oo aysan khasbin, maxaa xilligani ku soo aadiyey in arrintaasi ka hadasho? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in la doonayo in lagu sumcad dilo Qaali Ladan oo horay u hayd gabar fanaanad ah, balse hadda ka baxday oo noqotay qof marwaa oo shaqaysataa. Balse Caa'isha waxay hadda arrintii ay ka hadashay sababteedii ay ku weysay shaqadii ay haysay ama gurigii ay ka shaqaynaysay oo ay jaariyadda ka ahayd, taasoo hadda ay ka shalaynayso maxaad arrintaasi kaga hadashay. Waa uurkutaaliya caloolxumo weyn in hadda shaqadii ay haysay ay weyso.